Aad baad mahadsan tahay, Sheekh Xasan. Sheekh Xasan, waxaanu inta badan maqalnaa qof yidhaahda ama miidiyaha la soo istaaga "Waxaan ahay calmaani", isagoo markiisii hore islaam ahaa. Haddaba waxaa la isweydiiyaa, qofka isagoo islaama calmaani sheegtaa, ma munaafiq buu noqonayaa, ma islaamkiisiibuu iska ahaanayaa, mise diintii waa lagaga baxayaa?
Horta sidaynu hadda usoo macnaynay fikirka ama caqiidada ama mabda'a calmaani, qofku inuu aamino iyadu waa gaalnimo wey. Qofku inuu aamino diin iyo adduunya hala kala saaro waa dee aayaadka iyo axaadiista ka hadlaysa nolosha, ka hadlaysa, wax xalaalaynaysa, wax xaaraantinimaynaysa. Marka hadda zina laga hadlayo, dee adduunyada inta la jooga laga hadlaya, rag iyo dumar waxa dhex mara yaan la soo gelin, diin yaan la soo gelin. Ciddii isdoonaysa haysa raadsato, siyaasadda si la doono ha laga yeelo, dhaqaalaha wax allaale wixii la doono ha la sameeyo. Muhiimaddu waa inay dadku isku fahmaan. Mar hadday isla qaataan diin iyo Ilaahay baa yidhi iyo rasuul baa yidhi, lama eegayo. Taa macnaheedu waa maxay? Waa in dee lagu gaaloobo nusuusta aayaadka iyo axaadiista badan ee axkaamta badan inoo jidanaysa in lagu gaaloobo. Marka mabda'u waa gaalnimo. Qofka isagoo fahansan calmaaniyadu waxay tahay yidhaahda calmaani baan ah oo waxaana aaminsanahay fikirka iyo mabda'a calmaaniga ah, caqiid ahaan u aamina, waa diinka bax wey, waa gaalnimo. Mar hadduu caddaystay waa gaalnimo. Hadduu laabta ku haysto, hoosta ka aaminsan yahay oo aanu muujisan, bal laga yaabo inuu inala tukanayo, waxyaabaha qaar uu iska ilaalinaya, laakiin aanu aaminsanayn, kaasaa munaafiq noqonaya. Inaguna ma ogaan karno, laakiin muuqaalkiisu islaam buu kaas noqonaya. Qadiyadda kale muhimkaah waxay tahay, waxaa jira dad aan fahansanayn macnaha calmaaniyada. Tusaale ahaan, waxaan mar goobjoog u ahaa nin guddoomiye jaamacadeeda oo dee cilmiga maadigaa barto, diintan wax badan ka aqoon, dadka la tukanayo muslima, ayaa wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo jaamacadda shareecana waa ku haynaa, waa ku dhignaa, maadina waa ku dhignaa. Dabeedna waxa uu yidhi, waa duubantaan malanaya, hadda waa la helaya, shareecana waa dhignaa oo islaamkiina waa dhignaa oo culumtii shareecada waa dhignaa, calmaaniyadana waa dhignaa buui, oo uga jeeda de sayniskii iyo Maadigii uga jeedo.
maadigii.
Marka qaar waxaa laga yaabaa in mawduucyo mucayana, siyaasadoo kale iyo qadaayaad mucayana uu leeyahay diinta inaynu soo gelino maaha, sidaynu isu maamulayno, oo laga yaaba hadalkiisu dhinacay marka laga eego waxyaabaha qaar inuu ku saxsan yahay, inuu kelmaddaa uu isticmaalo anigu calmaani baana, laakiin dee diintii iyo qoyskii, dhaqaalihii iyo wixii Ilaah iyo rasuulkiisu sheegaan aan diyaar u ahayn inuu waxa weeye ku gaalooba ama uu diido, laakiin uu leeyahay un qadaayaad mucayana aynu oo dee laisla eegi karo aynu ka soo qaadano calmaaniyadda, aynu ka soo qaadano oo aynu ka faa'iidaysano sida doorashada.
Aad baad mahadsan tahay, doctor.